Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, maanta waxaanu idiin soo bandhigaynaa barnaamij aanu ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan dadka qaba xanuunada dhibirka. Waxaanuna kasoo qayb galnay munaasabad ay soo abaabuleen ururka Dugsi oo inta badan ka shaqeeya sidii loo daaweyn lahaa waxna loo tari lahaa dadka qaba xanuunada dhimirka.
Barnaamijkan waxaa inoo soo diyaariyey oo inoo sharaxaya Doctor Sahal Yuusuf Ismaaciil oo ah dhakhtar psychiatriga ah, dadka dhimirkoodu dhiman yahay takhasus ku ah. Isagaana barnaamijkan idiin faahfaahin doona. Ka faa'iidaysi wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qeybta dugsiga, ururka Dugsi baan rabay maanta inaan idinka sharaxo dadka maskaxdooda dhiman tahay siday duruufuhu isugu dhex jiraan. Maanta waxaan ka sheekeyn doonaa insha Allah xanuunkana meeshu ka yimaado, waxyaabaha keeni karaa, waxa lagu daweyn karo iyo siday dadku uga bogsan karaan. Intaanan taa bilaabin, waxaan rabay horta inaadan tuso maskaxda. Tan hoose waxaad aragtaa maskaxdii oo xagga bidixda, maskaxda xaggeedii dambe ah, xagga horena waa maskaxda foodeeda hore. Badanaa dadkan waalidu qabsato, qeybaha hore fooda maskaxda baa waayaradaa dhex socda isku dhex daataa. Taa dambena waxaad aragtaa maskaxda xaggeeda sare waa laba qaybood, midig iyo bidix. Labadaa qaybood oo midig iyo bidixda badanaa si fiican islama shaqeeyaan dadka waalida qaba. Marka saas waxay ku ogaanaysaan inay wax yaroo fudud oo qofka gacanta dabka iskaga gubo oo kale inay horta maskaxda marayso, oo markaa qofku xanuunka dareemayo, ay maskaxda markaa qofkii ku odhanay gacanta dib u jiido, waayo dabbaad ku gubanay. Arrintaasi oo very simple ah waxayna tusaysaa in waxaan waalida la yidhaahdo inay xagga maskaxda ka qaybsan tahay. Waxaa kaloo jira maskaxda dabab yaryar bay ku shaqaysaa oo kahrabada oo kale oo isu dhiidhiiba informationka qofku wuxuu qaban lahaa iyo wuxuu arkayo. Wuxuu kaloo jira bahalo la yidhahdo chemicals oo iyaguna maskaxda ay ka warqaata oo ama wax qofka fahansiiya ama qofka wax ka shaqaysiiya. Marka qofka waalida lagu arko, qeybta dhakhtarka Holland aanu waxaanu sameyno waxa weeyaan, waxaanu eegnaa horta qofka siduu yahay, xaaladiisu siday tahay, historygiisa, wax xanuuno miyay jireen, qofku miyuu accident soo galay, waxyaalahaas horta laga baarayaa. Kadibna qofka interview baa laga qaadayaa oo qaybo badan oo kala jaada ah. Hadba waxay ku xidhan tahay qofka siduu xaaladiisu ay tahay interviewga laga qaadayo. Markaasaa loo kala qaybinayaa ama negative ama positive symptoms wuxuu qabo qofkii oo la eegayaa xanuunkiisu suu yahay. Xanuunkan la yidhaahdo schizophrenia waa ka ugu adag ee ugu bada dadka aada loo yaqaan. Duruufuhu keeno waa duruufahaas, waxa weeyaan qofka fikraddiisii oo isku dhex daadsan, waxyaalihiisa uu arki lahaa oo si kale noqon kara, hadalkiisiyo qofka isku dhex daadan kara, dhaqdhaqaaqiisa qofka baa adkaan kara oo aan qofka u fududaanayso wuxuu qaban lahaa, niyadiisi baa ka jabi karta. Waxaan oo dhami markay jiraan, waxa ugu muhiim ee laga rabaa qofka waa inay xanuunkan uu qofku qabo inay ama suu shaqadiisa u qabsan lahaa ama suu dadka ula dhaqmi lahaa inay hawlo ka keento. Markaasaa la odhan karaa qofka xanuun buu qabaa. Hadduu qofku duruufaha hore leeyahay, uu iska shaqaysan karo, dadkiisana la dhaqmi karo, lama odhan karo xanuun buu qabaa. Intaa marka laga helo qofkana, waxaa laga rabaa inuu at least 6 months waxaan qabo. 6daa bilood kadib baa qofka lagu dhejin karaa diagnoska xanuunka schizophrenia. Waxaana aad ka laga hubsanayaa inaanu qofkani waalidan uu hadda qabo aanay keenin daroogo uu isticmaalay ama inuu qofku xanuun kala qabo, laga yaabo kale kelyaha ama inuu beerku ka xanuunsanayo oo waalidan keenayso. Waalidu beryihii hore waxaa la odhan jiray dadka xidhxidha oo ka dhex saara dadka caadiga ah, laakiin haddeer arrintan waa laga tegay, waa waxay khaladka u dhex marsan tahay. 19kii boqol ka hor Goortaa dadka waxay odhan jireen jin baa ku jira wadamadan Yurub iyo Mareykanka, dad isku dhex daadsan, wax paranoia ah, waxyaale aana jirin arkaya. Waxaa la odhan jiray ama jin baa ku jira ama xanuuno kalaa maskaxdooda ka haya, ina ka dhex saarayaani inakana ina qaadsiina. 19kii boqol baa la bilaabay in la yidhaahdo dadkani maaha dad jin ku jiro, xanuun bay qabaan jira, waa in xanuunkan laga daweeya. Laakiinse ilaa iyo 2000, 20kii century unbay ahayd goortii la yidhi dadkani waa dad xanuun qaba, aynu wax ka qaban karno oo daweyn karno. Goortaa waa in sidaa dadka loola dhaqmaa si inay dad caadiya yihiin. Marka waxaa loo kala qaybinayaa symptomskan uu qofku qabi karo xanuun, codadku qofku maqlayo, hadalkiisa isku dhex daatay, hadalladan maskaxdiisa ku dhex jira u sheeg sheegaya wuxuu qaban lahaa. Qofkii wuxuu is odhan karaa fikradaydii dadkoo dhan waa maqli karaan waxaan ka fekerayo, goortaas way ogaan karaan meeshaan deganahay ama waxyaalahaan qarsan lahaa. Goorta duruufahaasa labadii 20ka century soo saaray inuu qofku xanuun qabo jira oo laga daweyn karo. Marka buuggan DSM-4 la yidhaahdo baa si fiican u qorqoray xanuunadani kuway yihiin iyo duruufaha uu qofku qabi karo. Duruufahana hadba say yihiin baa ku xidhan tahay qofka diagnoska la siinayo, ama schizophrenia ama depression ama personality disorder, hadba tay noqonayso. Marka laga sheekeynayo schizophrenia, afar qaybood baa loo kala qaybin karaa. Qeybta hore waa ta paranoidka ah, mid disorganized ah oo dadku qofku isku dhex daadsan yahay unbaa la yihahdaa. Mid catatonic, taas waxa weeyaan dadka dhaqdhaqaaqoodu adkaaday, iska jiifa un, iyo mid rest category ah. Taa hore paranoidka ah waxa ugu badan uu qofku ka dareemi karaa waxa weeyaan waxyaalo aana jirin buu arkayaa ama ka fekerayaa, taasaa ugu horeysa. Inta kalena waxaa jirta inuu qofkii dadkii uu aamin jiray aanu aaminsanayn. Marka waxaa la odhan karaa qofku paranoid type buu qabaa. Typeka disorganized waxaa lagu garan karaa badanaa in qofka hadalkiisi baa isku dhex daadanaya, cabaar dhan buu kula hadlaya, aanad wax allaale wuxuu ku hadlaya aanad garanayn. Dhaqdhaqaaqiisiina waa isku dhex daadsan yahay, hadba midig iyo bidix buu kala soconaya, isagaana meel la ku socon, meel khaasa aana ku socon. Niyaddiisiina waa yaro jaban tahay, ama maraad wax farxad oo kale aad uga sheekeynaysid ba qofkii markuu dhawo hin iskada qabsanaya. Horta waa waxyaala isku dhex daadsan badan. Catatonic type waa dad aad aad iyo u niyad jaban, negativism baa ugu badan. Hadba waxaana ugu badan inay waxaad sheegtid ku tiraahdid inay kaa daba yidhaahdaan maanta oo dhan. Dhaqdhaqaaqoodu mar qura unbay gacanta tuurayaan ama lugta wax ku laadayaan aanad garanayn waxa jira. Goorta dhaqdhaqaaqooda jidhka aada u badan, sida kalena niyaddooda aada u jaban. Taas waxa weeyaan catatonic type. Ta kalena waa undifferentiated, waa categoryga afraad. Haddii aanan laga helin kaa hore paranoid, disorganized ama catatonic baa qofka diagnoskana siiya. Waxaa jira marka laga sheekeynayo schizophrenia, goorta waxaa jirta qeyb hadalka ah, qeyb wax aragga ah iyo wax dareenka iyo qeyb dhaqdhaqaaq. Tana waa qeybta dhaqdhaqaaqa. Qofku badanaa waxa ugu badan markaa inuu meel allaalo meel ku socdo ma garanayo, maanta oo dhan wuu iska soconayaa, hadba dhinac buu ku socdaa. Waxyaalo uu mar qura gacantiisa ku tuuraya ama laadaya aana jirin. Siduu qofku u fadhiyi lahaana maaha sidaynu dadka u naqiinay. Ama qofku kursiga si xun aanad weligaa qof arag ugu fadhiya buu ugu fadhiisan karaa, ama markuu jiifo jiifkiisa aana caadi ahayn. Markaad aragtid, I think shudhiga waad garanaysaa. Tani waa qeybtii aan idhi qofka fikraddiisa.
Qofka fikraddiisa oo dhan waa isku dhex daadsan tahay, isagoo intuu sheekada wax kaada bilaabo buu hadba meel kale u boodaya, meel kale u boodaya. Isagoo shalay ka sheekeynaya buu markuu dhaa 10 sano kadib sheekadii kasoo bilaabayaa ama wax soo socda weli ka hadlaya. Qofku hadalkiisuna maaha wax isku xidhxidhan, gorta sheeko toosa kaadama sheekeyn karo, wax kasta waa isku dhex daadsan yihiin. Waxoo kalena dhici karta mar qura qofkiisa uu hadlayo baa hadalkii ka go'i karaa, uu mar qura iska aamusi karaa cabaar dhan, aan garanayn waxa qofkii haya. Taa dambena neologisms waxa weeyaan qofkii kelmado cusub buu samaysanayaa aana jiri jirin waana maqli jirin. Marka fikradahan iyaduna qeyb kalea ka jirta, waxaa ka jirta qeybta fikradaha qofka maskaxdiisa kusoo dhaca. Wuxuu is odhanayaa waxbaa kuu sheekeynayaa ama dowladda reeryow wax kasoo daynayso maskaxdaada ku ridaysa. Gorta fikradahaasina waa jiraan oo wuxuu is odhanayaa dowladdii maanta waxbay kuu diraysaa, iyagaa raba inaad shaqada tagtid oo kaa shaqaysiinaya. Control qofkii baa ka lumaya uu isagu lahaa. And abnormal sensations, qofka dareenkiisiina waa isbedelayaa. Wuxuu arki lahaa, wuxuu maqli lahaa, waxyaala aana jirin buu maqli karaa, waxyaala aana jirin buu arki karaa. Mar qura ka odhan karaa, "War waxaas waa maxay?" Qofka markaad la hadlaysidna mar qura unbuu ka odhan karaa, "War niyaho, maroodigii haddee shaarica goynayay ma arkaysa gaadhiga galay?" Gorta waxyaala aana jirin buu qofku arki karaa, maqli karaa, ursan karaa iyo dareemi karaa. Intuu miis taabto oo kale buu ka odhanayaa, "Miiskan sidii badda oo kale buu dareenkiisu ila yahay." Gorta duruufahaasa ka xumaanaya qofkii. Markaad aragtid qofkani markuu arkayo, laga yaabo oo kale maroodi gaari wada hadduu ku yidhaahdo "Waan arkayaa," oo aad maskaxdiisa eegtid, MRI scanka ka eegtid, waxaad arkaysaa inuu wixii oo jira arkayo. Horta iyadaana waxay jirin in real life, maskaxdiisu waxay u sheegaysaa isaga, "War waxaan waa wax jira." Gorta qofkii waxaas uu u aaminsan yahay inuu maroodigan gaariga wadaa inuu jiro. 25% dadka qaba xanuunkan dhimitaankaba waxyaalahaas qaba. Si ta kalena waxa weeyaan abnormal affect. Gorta qofka siduu niyadiisu ay ahayd baa isbedeleysa, ama way ka maqnaan kartaa qofka si uu u niyad jabo oo kale, ama niyadiisu aad bay u kici kartaa si uu maanta o dhan u roorto ama farxad aana caadi ahayn uu ku tuso. Marka schizophreniga laga sheego qofka, symptomskiisa laba qaybood baa loo kala qaybinayaa, mid positive ah iyo mid negative ah. Waxa positiveka oo dhan lagu sheego waxa weeyaan duruufo aanay dadka caadiga yihi haysan oo qofkan kusoo kacay oo badan, iyo kuwa negative oo duruufo ah dadka caadiga ay leeyihiin ee qofkan dhiman aanu lahayn. Goorta badanaa waxyaalahan ay arkayaan aana jirin, maqlayaan waxyaalahan aana jirin, dhaqdhaqaaqan badan positive weeyaan. Qofka niyad jabtiisa, hadalka ka go'aya, luqadda ka xumaanaysa waxa weeyaan negative symptoms. Marka hadda waxaan rabay inaan idin tuso iisoo qabto siduu qof duruufahan qaba negativeka iyo positiveka uu idinka sheekeyn karo. Waatan.
How often have you been hearing voices this past week?
Weyne.
Twice. Twice.
Maqlaysaa?
So two times in the past.
Weyne.
The voices
Okay. Caadi waa ilays.
Samaacadda ma maqla?
Ah.
Then it stops.
Yes.
Is there anything that you can do to make it stop? Or just stop spontaneously?
I don't think there's anything that will stop these voices. You know what I mean? I really, really need medication.
Maybe if I find the right medication, maybe that will help it. But I just haven't found the right medication yet.
And is it any particular time of day that you hear the voices?
No, it doesn't matter what time of day or night.
Any old time.
It's not no specific time of day. When it comes, it comes. When I hear the voices, I hear the voices. It could be in the daytime, nighttime, anytime.
And where do you think the voices come from?
My head. That's what I really think they're coming from, my head. Because I don't think anyone who's in their right mind is going to tell me to kill myself. So the voices are in my head. Where they're coming from, I don't know, but it's in my head. It's in my head.
So they're telling you they're going to get you, don't answer the phone. Who do you think it is that's going to get you?
Anybody. In fact, when I was coming here, I had to really psych myself up to come out the house. Because when I'm outside the house, that's when I'm really paranoid. When I have to go places like get on a bus. When I was on the subway, I put my hand on the chair next to me so no one would sit next to me. I didn't want nobody close to me. And that was because the voices are telling me like they're going to get you. So I don't want nobody in my space. I don't like people in my space and close up on me. And it just so happens it was a crowded train, so I was really paranoid. It was a crowded train coming here.
Or see things that other people don't see, or Shadows.
Shadows.
Can you tell me a little bit about
Corner of my eye. Sometimes, like when I'm sitting in my room, I'll see a shadow out of the corner of my eye, and I'll turn around real quick. And that really scares me because I know I'm in the house by myself. My wife is at work. I shouldn't be seeing nobody or a shadow walking past me. So that makes me really paranoid when I see that, the shadows.
How often does that happen?
That happens more frequently than the voices.
So is that a daily occurrence?
No, it's not daily.
Okay.
It's not daily, but it happens more than the voices.
So it's more than twice in the past week?
Yes.
It's not on a daily occurrence, so maybe 4 days or four times in the last week or so.
Yeah, 3 or 4 days.
Okay. And it's kind of a vague shadow. You're not, is it a person?
I don't know. It's just
Like a movement or something?
a Movement, a shadow, and it scares the hell out of me.
Yeah. And with the shadow, do you hear voices at that time, or are those separate? So those are separate.
Horta ninkani wuxuu idinka sheekeynayay fikraddiisii iyo wax araggan. Wuxuu ku leeyahay hadhadh baan arkayaa markuu dhaa guriga dhex ordaya, iyadoo aan ogahay inaan keligay guriga joogo. Markaan dabadda u baxo, wuxuu ku leeyahay waxbaa maskaxdayda ka hadlaya, ku odhanaya waan ku qabanaya, waan ku qabanaya, waan kusoo daba cararayaa, telefoonka ha iga qaban, ha iga qaban telefoonka, ama adigu isdil. Markaan tareenka dhex fadhiyo, wuxuu ku leeyahay gacanta kursiga ay ag yaalaan saaraya si aan qofna i ag fadhiisan, waayo qofkani waxaa dhici karta inuu yahay qofkii maskaxdayda ka hadlaya lahaa waan ku qabanaya. Horta waxaad arkaysaa inay wuxuuna yidhi ilaa iyo afar jeer wiigiiba waxaan igu soo kacdaa, laakiin hadalladani adigu maalin kastaba waa layla hadlaa. Horta waa wax aada u adag oo ku culus patients, dadka qaba qeybtan dhimitaanka. Schizophrenia marka waxay horta ku bilaabantaa waxaa la yihahdo prodromal phase. Waxa weeyaan phaseka aan qofka xanuun aada u qabin, laakiinse kusoo kacayo xanuunku. Acute phase waa ta aynu naqaano, qofku markuu waasho, dharka rabo inuu iska bixiyo, carcararayo, iyo chronic phase waa marka dambe uu qofku dawooyinkiisa qaatay. Horta marka hore waxaad kasoo dareemaysaa qofku markuu xanuun waalida xanuunkana dhimitaanka ku imanayo inay qofkii dadkii uu la sheekeysan jiray baa uu iska yareynayaa, gurigu ku xidhnaanayaa, shaqadiisii iyo wuxuu dhigan jiray wuu soo gaagaabinayaa. Waxaad arkaysaa duruufo aanad hore uga arki jirin qofku oo aad is odhan kartid niyo waxaan xagee ka yimaadeen. Hadalkiisii baa soo yara xunxumaanaya, nadaafadiisii baa soo yaraanaysa. Acute phase-kana dee waxa weeyaan marka qofkii aan saan idinku sheegayo uu aada u waasho, noqdo paranoid, waxyaale aana jirin uu arko, intaa kuleeyahay waa lay qabsanaya, waa lay daba cararayaa, ay rabaan badanaa inay ka cararaan meel kasta, ay meel aanay joogi karin, aan ishayn karin. Iyo ta dambena waxa weeyaan chronic phase, oo marka qofka uu ka baxo dhakhtarka, dawooyinkiisa la siiyo, qofkii aada ugama bogsado waalidan.
Waxaa ku jiraya weli niyad jab, hadalkiisii waa iska yaraaday, socsocodkiisii weli aada uma dhamma, siduu nolosha u arki lahaana waa ka yara xumaatay. Saan bilowgiina idinku sheegay, waxaa ugu muhiimsan in qofka marka qeybtan waalida aad ku aragtid, marka qofku uu aada waalida ugu kacdo, in laga baadho inaanay waxyaalo kala jirin, laga yaabo epilepsy ama beerka ama kelyaha in infection kaga jiro qofkii, ama inuu qofkii daroogo soo qaatay oo waxaas waalidan keenayso, ama inuu qofkii accident la soo galay gaadhiga oo maskaxdii dhiig kaga furmay oo waxaas waalida keenayso. Duruufaha waa in si fiican horta looga baadhaa. Waxaan waalida lagu sheego, marka la eego caalamka say ugu soo baxdo, 100kii qofba qofba schizophrenia qaada, waxayna ku badan tahay ragga. Dumarka markay waalida ay qaadaanna waqtiyo dambe ay qaadaan, 30 jirka meelahaas, raggana ilaa iyo 20 jirka. Ta halka tanna waxay idin tusaysaa inay da-du badanaa tahay 22, 24 jir markay waalidu dadka ku bilowdanto. Horta waalidan xaggay ka timaadaa? Waxay yidhaahdaan 50% waxa cause garaynaya waalidan waxa weeyaan genetics, hereditary. Horta waa wuxuu qofku u dhashay. 50%ka kalena waxaa keenaya trauma. Duruufahan ay ka keeneen qofku wuxuu u dhashay waxa weeyaan wax laga arki karo qofka DNA-giisa iyo wejigiisa waa laga arki karaa qofka, bay yidhaahdeen. Qofku hadalkiisu sanku ka hadlayaa, hadalkiisii markuu yaraaba aada uma dhammayn, badanaa weji dheer oo dhuuban bay leeyihiin, indhahooduna aad bay u waaweyn yihiin. Badanaana wadnahooda laga yaaba in hore looga helay xanuuno ku jiri jiray intaan waalidana ku bilaabmin. Intay soo noolaan jireen haddeer ilaa iyo 20 jirkoodana waxaa laga arki karaa in ay iska soo yara niyad jabnaayeen. Gorta duruufaha jira sii caddayn kara waalidan intaanu qofku ku bilaabmin. Tan waxay idin tusaysaa sawir qof waalida schizophrenia qabay. Horta wejigiisa waxaad aragtaa in kollay duruufa ku jiraan aana dadka kale laga arkin, hore looga arkin. Horta at least maaha 100% genetics, wax la isku dhalay maaha 100%. Haddii labada waalid mid qabo inay ilmuhu ku dhashaan khasab maaha, waa 50%. 50ka kalena waxaa keenaya qofkii laga yaaba inay qof ka lumay ama ka dhintay intuu yaraa oo aanu si fiican uga soo bogsan, oo markaa traumadaas soo qaatay, ama dad aada gurguuray ama dagaal soo dhex maray, waxyaabahaasa keeni kara. Waxaa kaloo laga helay dadka waalidan qabana inay markay yaraayeen inay emotionkooda aanay si fiican u controli kari jirin, dadka la nool inay badanaa xumeyn jireen oo niyad jebin jireen oo dagaal badan uu soo maray. Horta taasaa keeni karta. Iyo weliba xitaa in qeybta kale haddii carruurta aad aad loo xanaaneeyo intay yar yihiin, taasina waxaa dhici karta inay waali keento at least qeyb. Duruufaha kalena waxa weeyaan waxay ku xidhan yihiin dhalashada iyo uurka. Ilmaha hore u dhasha ilaa 7 bilood meelahaas, hadduu dhalitaanku waqti badan qaato, qoftu waqti badan foolato, ama haddii qofka naqasku ka go'o markuu ilmuhu dhalanayo, ilmuhu markay soo korayaan hadday aanay nafaqo badan helin, iyo ilmuhu markuu dhasho haddii infection hore u qabsato isagoo yar, duruufahaas oo dhami maskaxda isku dhex daadin karaanoo aakhiritaanka markay 20 jir gaadhaan waxaa dhici karta inay taasi waali keento. Risk factorska ay qoreen waxaa weeyaan gortaa qofka meeshuu ku nool yahay in uu howlo badan kala kulmo, dagaal, gaajo, aanan nidaam badan jirin iyo saxo, iyo dad xanuuno kale soo maray, xanuunka sonkorta, infectionska shaaracyada laga qaado, nafaqada oo ka yar, iyo dadka daroogada isticmaalana aad bay ugu iman kartaa waalidu. Horta qeybta neurobiologyga waxaanu ka ognahay siday waalidani maskaxda uga soo baxdo.
Waxaa hadeer la qoray inay chemicalka la yidhahdo dopamine inuu badan yahay, kacsan yahay, oo taasi waalida cause garaynayso. Gorta dawooyinkuna badanaa waxay sameeyaan chemicalkan dopamine bay hoos u dhigaan si ay qofkii waalida kulul, positive symptomska, qofka hadalkan ku badan iyo carcararkan iyo waxyaalahan uu arkayo, si ay dawooyinka u yara dejiyaan. Waxaa kaloo laga arkayna de MRI scanska, marka scanska la geliyo dadkan arkaya waxyaala aana jirin ama arkaya ama maqlaya waxyaala aana jirin, inay taasi cause garayn karto. Horta badanaa saan bilowgii u sheegay, maskaxda xaggan hore fikradda waxa badan ka dhacda, dhinacan dhafoorada xigana qofku waxbuu ku arkaa oo waxbuu ku maqlaa, araggu waa xaggan dambe. Horta maqalka uu qofku maqlayo dad maskaxda ka dhex hadlaya iyo fikraddiisan uu isleeyahay ka carar oo paranoiada keenayso, wax iska ilaali, labadaasaana si fiican isula shaqaynayn oo isku yaro dhex daadsamay, taasaa waalida cause garaynaysa. Oo waxaana waxa keenaya horta dopamiintan oo kacsan oo qofka carcararka badanna ka keenaysa. Horta haddii dopaminta maskaxda labada qaybood laga yara dejiyo, waxaa dhici karta inay waalidu ka yara degto qofka. Halkan waxay tusaysaa haddana fooda, waa qeybta hore xaggani waa fMRI. fMRI waxayna tusaa maskaxdu say u shaqaynayso. Qeybaha cascas waxayna tusaysaa inay halkaa maskaxdu aada uga shaqaynayso, qeybahan kalena inay maskaxdu iska nasan tahay, aan waxba qabanayn. Horta waxaad arkaysaa qofka caadiga ah inay maskaxdiisu xagga hore aada u shaqaynayso oo qofka dejinayso maskaxdiisa, qofka waalida qabana inaanay activity badan ka jirin xagga maskaxda hore, oo laga yaabo qofka xagga ka keeni karo waalida. Horta waxana wax aada maskaxda loogu xidhiidhiyo oo laga helay. Dawooyinka, qeybta dawooyinka markaynu nimaadno, gorta dadkan saynu u daweyn karnaa, waxa weeyaan dawooyin baa jira, waxaana jira rehabilitation, psychoeducation, qofka in sidii loola dhaqmi lahaa lasoo cesho, iyo in familiyaasha dadka qofka la nool sidii loo bari lahaa si ula dhaqmi lahaa qofkan. Waxaa lagu bilaabaa dawooyinka. Dawooyinka badanaa waxa weeyaan antipsychotics baa la yidhaahdaa. Marka dawooyinka lagu bilaabo qofka, 60% ilaa 80 baa haddana ay kusoo noqotaa waalidu sanadka hore. Marka psychotropics la siiyona, at least ilaa 5 7da sano ee hore waxaa dhici karta inay waalidu kusoo noqoto haddana haddii dawooyinka lagu sii wado. Goortaa xitaa adoo dawooyinkii kusii wada qofkii bay waalidu kusoo noqon kartaa. Waxaa dhici karta inaad dawo kale isu bedeshid ama inaad dawadanba ka joojisid qofka horta beriga. Saad soo noqodkan waalida u celin kartaa, waxaa muhiima inaad horta iska hubsatid inuu qofkan waalida qabaa dawada laqo, inuu dawada sida aad u qortay uu u laqo ama dhakhtarku ugu qoray. Waxaa kaloo aada u muhiimana aan xaggan ka helay dhakhtarada waxa weeyaan in dadka siday dadka ula dhaqmi lahaayeen oo ugu soo noqon lahaayeen dadka caadiga ugu soo dhex noqon lahaayeen, in taa psychotherapy loo siiyo. Laakiinse waxaa jirta in la iska ilaaliyo qofka inaana haddana waalida aanay aada ugu sii badan, aanu psychotherapygu ku cuslaan. Tani waxay idinka sheekeynaysaa psychotherapyga, sida qofka loola dhaqmi lahaa. Maxaan gortaa responsibilityga waa in qofka aada loo baraa siduu mas-uuliyadda u qaadan lahaa, waqtiyadiisu dawooyinka liqi lahaa. Waa in qofka fahmaa waxaana meesha ka imanayaan. Horta dadkan waalida badanaa waxa u qoran in loola dhaqmo sidii dad inuu qofka caadi yahay, oo aad isku taxallujisid inaad ka dhaadhicisid xanuunkani meesha ka yimi iyo dawooyinkani waxay u tarayaan, iyo si isagu isu ilaalin lahaa markuu soo dareemo inay waalidii kusoo kacayso, si uu dhakhtarkiisa ula hadli karo. Duruufahaas oo dhan waa aada u muhiim oo waa in lagu tababaraa dadka waalida qaba. Neuropsychology wuxuu helay in dadkan waalida qabaa inay 50% concentrationkooda hoos u dhaco, maskaxdooda hoos u dhacdo, planning fikradooda hoos u dhacaysa.
Say decision u gaari lahaayeen, xiriir u gaari lahaayeen baa hoos u dhacaysa. Say u ilaalin lahaayeen duruufaha khatarka ah ama caadiga ah baa hoos u dhacaysa. Horta duruufahaasna waxay rabaan waqtiga dambe ee ay ka joogsato waalidu in haddana dib loo baro qofkii sidii maskaxdiisii dib usoo noqon lahayd, waayo damage badan baa gaadhay maskaxda intaa qofku waalida ku jiray. Dad baa jira iyaguna 10% siduu waxaan maskaxda uga dhex hadlayaan oo u leeyihiin war isdil, isdil, isdil aakhiritaanka. Dadka waalidu wax badan kusoo noqnoqoto, dawooyinku wax ka tari waayaan, dadka markoodii horeba maskaxdooda iska yara daciif ahayd, dadkaasaa badanaa u badan inay isdilaan aakhiritaanka. Horta dadka aad ka yara baqdid inay iska yara jilicsan yihiin markooda horeba, dawooyinkan aan si fiican ku tarayn oo waqti badan waalidan qabay, waxay rabaan oo niyad jaban in aada looga ilaaliyo inaan isdilin. Horta hadda haddii aynu dad daweyno, boqolkiiba, waasaan idiin sheegay, 10 baa isdisha, nafta iska qaada. 40% symptomsku si yar bay ugu jiraan. Goortaas badan ayagu waa dad ka bogsan kara waalida 140-kaasi haddii si fiican loola sii dhaqmo, iyagoo dawooyinkooda cuniyo, dawooyinka lagu ilaaliyo. 25% gebigoodaba waa ka bogsataa dawooyinka qura sida loogu wado. 25%-na waa iska jiif bay noqdaan oo dib uma bogsadaan. Dawooyinka marka lagu bilaabayo qofka, maaha hadba in la yidhaahdo dawo quraa jirto waalida waa intaa aynu siinaa qofkii waali baynu ku aragnay. Waa in la eegaa, si fiican loo baadhaa qofkan waalidu qabo noocee bay tahay, ma positive symptoms ba, ma negative ba, ma qeybtii paranoia ba, ma qeybtii organized ba, ma qeybta dhaqdhaqaaqa. Marka si fiican loo baadho qofka oo la arko waalidan uu qabo waalida noocay tahay, taasaa kuu sheegaysa markaa dawada qofkan u qori lahayd. Majority dawooyinku laba qaybood bay yihiin: kuwa la yidhaahdo classic antipsychotics, iyagu badanaa waxay ka shaqeeyaan dopamine aan sheegayay ku badan qofka bay blocker garayaan. Qeybta labaadna waxa weeyaan qeybaha cusub, dawooyinka cusub way ka yara qaalisan yihiin classicska. Waxaa la yidhahdaa atypical antipsychotics. Iyagu badanaa waxay ku shaqeeyaan chemicalka la yidhaahdo serotonin bay blocker garayaan si uu qofki isaguna waalida uga yaraato. Kuwa classicska badanaa waxaa loo isticmaalaa waalida positive symptoms kale, goorta qofku markuu kacsan yahay. Atypicalna badanaa waxaa loo isticmaalaa qeybaha negative symptomska ah, qofkii markuu jiif noqdo, niyad jabo, bay aada wax uga taraan. Kuwa hore classicska waqtiyadii hore la isticmaalayay side effects badan bay leeyihiin. Qofkii cududadiisi baa adkaanaysa, dhareerkaa ku badanaya, afkaa qalalaya. Laakiin kuwan dambe ee cusub, 1980ska la bilaabay, atypical antipsychotics, iyagu duruufahaasi waa ku yar yihiin, laakiin iyagu haddana waxay leeyihiin side effect xun oo qofka miisaankiisa aada u kacaya markay laqaan dawooyinka waqti badan laqaan. Akhriteenkana waxay keeni kartaa xanuunka macaanka, diabetes. Korta iyadana waa intaa laga ilaaliyaa. Horta labada midna aada uma fiicna, duruufo badan bay leeyihiin oo side effects badan oo xun. Haddana dee kolley qofka waxaan rabnaa inay waalidii ka yara dejino, horta waa in lagu bilaabo. Badanaa markaanu dadka dawooyinka siino, waxaa la arkaa inay atypical antipsychoticska ay si ka yara fudud u qaadi karaan marka lagu eego kuwan kale classicskana inay ku adag yihiin badanaa dadka. Horta atypicalka badanaa ay dadku jecel yihiin. The Haldol shuffle waxay sheegayaan gorta dadkii dhaqdhaqaaqoodii, taasaa side effectka ugu badan ah. Xanuunka parkinsonism ama Parkinson syndrome baa ay u eg yihiin badanaa side effectskaas. Gorta qofka gergariir buu keenayaa, wejigiisiina dhaqdhaqaaqii baa ka yaraanaya. Gorta dawooyinka lagu isticmaalo parkinsonism baa qaarkood la siiyaa dadka si side effectska loo dejin karo. Badanaa dadka waalida qabaa lamaba weydiiyo, lamana tashado dawada ay qaadan lahaayeen. Dhakhtarka isagaa choice ka gaadha.
Waxaa jirtana dadka badanaa marka waxay yidhahdaan dawada waa in lagu eegaa qofka waalidiisa duruufkay qabto ama siday tahay oo taa dawooyinka loogu baadhaa. Negative symptoms, positive symptoms, hadba mid baa dawo ku wanaagsan, iyo cognitive symptoms, kuwii neuropsychologyga aan lahaa, xasuusta iyo qofka planningkii iyo fikraddii, kuwaasna dawooyin gooniya leeyihiin. Horta waa in si fiican loo baara horta qofku waxaan qabo siday yihiin. Dadka waalidu markay aada ugu badan tahay oo aan isagu iskaamilin karin oo isdejin karin, dee way adag tahay in qofkii haddana la yidhaahdo dawadan laq, laga yaabo inuu kudu diido ama kudu dilo. Goortaa badanaa dadka waxaanu siinaa deposit, waa injectionkaad ka siinay, markaa xagga dhiigaad ka siinaysaa qofka dawada. Marka ilaa iyo week ama 2 week, hadba waxay ku xidhan tahay dawadaad siisid, bay jirhkiisa ku jiri kartaa antipsychoticsku. Waqtigaana dawadii waxbay ka taraysaa. Goortaa waxay ku wanaagsan tahay dadka aada waalida ugu badan tahay ee aan lala dhaqmi karin, aanad odhan karin subax kasta 8da iyo habeenkii dawadaada la. Dawadan antipsychoticska marka dadka lagu bilaabo, waxaa muhiima in dosageka aana aada loo kicin. 12 milligram baa lagu bilaabaa marka hore. Marka ilaa saddex afar jeer wax ka badan wiigii ha kicinin dosageka. 12.5 markaad ku bilowdid, 25 gaadhsii, 50, 100, markaa saa u kici ilaa iyo ugu badnaan 500 milligrams baad gaadhaysaa to three, 3 ilaa 4 week. Ilaa 3-4 week ama marmar 6 week, 5 week bay qaadan kartaa intay dawadan wax tarayso qofka. Ilaa waqtigaa uu dawada qofku wax uu laqayo aanayna wax tarayn, side effectskana waa jiraan. Goorta qofkii oo waali qabay baa haddana gariir kusii badanaya, afkii qalalaya, dheerarka kusii badanaya, iyadaana welina dawadii aada wax u tarayn. Goorta waxaa muhiim weeyaan in wiigaa hore, labadaa wiig, saddexdaa wiiga hore aada qofka loogu ilaaliyo dawadan markuu bilaabo oo lagu sii wado, lagu sii wado, la yidhahdo sii laq, sii laq, inkastoo haddeer waxay ku yeelaan mooyaane aanay waxba badan ku tarayn. Aakhiritaanka markay dhiiggaaga si fiican u galaan, aada iyo aad bay wax ku tarayaan. Gorta kuwa dawadan. Marka dawada haddaad ta classic-ka bilowdid, uu qofkii ilaa 5 week, 6 week kadib si fiican uu jirkiisa ay u gasho wax u tartay, waa in haddana hoos loo sii dhigaa dosageku, waayo dawadan wax badan bay yeelaysaa qofkii akhritaanka. Nooc kastaba ha ahaato, sonkortay keeni kartaa, kelyahay dili kartaa, beerkay dili kartaa, maskaxday dili kartaa. Horta waa in dosageka haddana hoos loo dhigaa haddii qofkii waalidii ka yara degtay, oo markaa haddaad doontidna aad u wareegi kartaa dawooyin ka fudud oo atypicalka laga yaabo iyagu inay uu qofka si fiican u qaadi karo, ama aad qofka siisid dawooyinka la yidhahdo antidepressants oo kasii fudud haddana antipsychoticska, si uu qofku aanu aada wax uga qaadin. Sometimes ilaa sanad, 6 bilood, 2 sannadood, hadba waxay ku xidhan tahay qofka xaaladiisu say isu bedelayso iyo dawooyinka soo qaadayo, waqtigaad kusii wadaysid dawooyinkan. Laakiin waxaa at least muhiima inaad hadba 3dii ama 4tii bilood qofkani inuu laga qaado dhiig oo la eego say yihiin vital functionkiisu, keliyaha, beerka iyo dhiiggiisa, the immune system. Waxay kartaa qofka suu iskaga difaaci lahaa infectionska hoos bay u dhici kartaa si uu qofka infection badan u qaado. Horta waa in hadba 3 ama 4tii bilood la eegaa dhiiggiisa suu yahay oo dawada ama la bedelaa ama hoos loo dhigaa haddii qofka wax gaadhsiinayso. Dawooyinka akhritaanka dad badan baa jira ay xitaa in wax ka tari waayaan, si kastaad ugu wadid, si kastaad isu bedeshid, hadba mid kale ku eegtid, ta classica iyo ta atypicalkaba. Horta marka waxaa jira wax la yidhaahdo electroconvulsive therapy. Waxa weeyaan kahrabad qofka labada dhafoor inta laga saaro maskaxdiisa la dhex marinayo. Waa sida computerka markuu kaa xumaado oo kale aad baktiisid oo haddana dib u shidid, bay maskaxdii kahrabada dhafoorada laga saaray qofkii baktiinaysa oo haddana dib u saaraysa. Marka waxaa dhici kartaa inay qofkii wax ka tarto. Hadduu shaqeeyo tuso.
Kan waxaa arkaysaan inay jiifayaan, u diyaarinayaan, labada dhafoor bay marinayaan wax kahrabadan si fiican u wadi kara si ay maskaxda u gasho. Afkay u furayaan oo waxay u gelinayaan wax rabar oo kale oo si aanay ilku aada iskugu, hadday ilku isku dhacdhacaan, aanay ilku qofka kasoo daadan. Markaasay kahrabadii labada dhafoor ka saarayaan, afkana u qabanayaan, markaasay ku shidayaan kahrabadii. Waxaad arkaysaa qofka inuu gebigiisuba saa isu kala qabanayo, cabaar uu jirku gargariirayaa. Marka waa in qofka si fiican loo hayaa ilaa intay maskaxdu jiifsanayso. Markaasuu haddana dib usoo kacayaa. Taasi waxay ahayd qofku markuu aada waalidu ugu badan tahay, aanad si nidaama aanad u controli karin. Hadeerna waxay tusayaan qof dumara oo iyadu depression qabta oo qaybo waali ana ku jiraan, depressive with psychotic symptoms. Horta iyada si nidaama loo diyaarin karaa, dhiiggeeda la cabirayaa, jirkeeda inta kale waa la suuxinayaa lugtan mooyaane, si aanay aada gargariirin. Lugtan lama suuxinayo si loo arki karo inay waxaanaad maskaxda kaga shidaysid qofkii ay shaqaynayso at least.
Nu beginnen we de slaapmedicatie.
Dawo ay ku seexato waata hadda lagu seexinayaa.
Direct slaperig voelen. Slaap je een beetje, Christian?
Way la hadlayaan ilaa inay maqnaa iyada ay jiifsato. Iyadana waxaad aragtaa inay bahashii afka u gelinayaan haddeer. Dhafoorada gabadha baa la marinayaa si aan ilku iskugu dhicin. Bahashaas afka laga dhicinayaa, labada dhafoor waxaa loo saarayaa kahrabadii, waa lagu shidayaa. Hortaa lugtan qura aana la seexin baad haddeer ka arki kartaa in maskaxdii kahrabadii ay gaadhay, inta jidhkeeda kale waa iska bakti. Marka taasi waa taas. Laguma bilaabo dadka markay dawooyinku wax tari waayaan, psychotherapy wax tari waayo, laga quusto qofkii unbaa electroconvulsive therapy la siiyaa. Bisha hore week kastaad siinaysaa, bisha bilaa dambena hadba bishii mar ilaa sanad. Waayo maskaxdan aad hadba baktinaysid oo shidaysid wax aad u wanaagsan maskaxda maaha, laakiin de haddii qofkii uu wax kale uu wax u taraya uu waayo, tanaa wax u tari karta. 70% dadka aad waxaan siisida waalida qaba baa ka bogsada, ku bogsada 6 ilaa 8 wiig gudahood. Boqolkiibana 40 baa waalidu ay kusoo noqotaa sanad kadib, goorta haddana raba dib u daweyn. Tan waan sheegay. Gorta dawooyinkan antipsychoticsku waxay qabaan side effects badan. Side effectska waa in aada loo ilaaliya, aada loo control gareeyaa qofka inaanay xaaladiisa kale aanay dib usii dhicin oo xumaan, ama dawooyinka la ilaaliyaa inaana la bedeli karin. Ta ugu dambeysaana waxa weeyaan psychological treatment, psychoeducation. Waan idin sheegay, qofka wuxuu rabaa aada iyo aad in si fiican loola dhaqmo, laga dhaadhiciyo waxaan uu qabo, dawooyinkana waxay tarayaan, hadba si caadiya qofkii loola hadlo, aana sidii xoolaha hadba la jiidjiidin oo meel la gegeyn ama la xidhxidhin. Familiga aada u muhiima, dadka reerkiisa, xaaskiisa, caruurtiisa inay si fiican ula dhaqmaan oo ku dhawaadaan oo eegaan inay wax u tari karaan. Hadba hadduu qofkii wax tari karo oo kasoo yaro bogsado waalida, camal sii wax ha qabqabto, dad ha u tagtago ama shaqo ha qabto si uu dhaqso caadi u noqon karo oo qeyb uga qaadan karo noloshiisiisay hore u ahayd.
Intaasay ahayd. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan idiin dhiibayaa Xasan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhakhtarku aad buu mahadsan yahay sida sharafta leh ee uu nagu faahfaahiyey xanuunka maskaxda ku dhaca iyo qaybihiisa kala duwan. Waxaana filayaa inaa intiina muuq iyo muuqaalba na daawanaysaa ay ka faa'iidaysan doonto sida wanaagsan ee dhakhtarku u faahfaahiyey. Waxaan idinku darayaa faahfaahin yar oo ku saabsan ururkan Dugsi. Ururkan Dugsi waxaa loo aasaasay ama soo aasaasay oo laga aasaasay oo dhidibkiisa ugu horreeya laga taagay waa magaalada joogna Delft oo Netherland, magaalada la yidhaha Delft eenu hadda joogno. Ururka macnaha loo aasaasay waxay ahayd aasaasayaashii markii ay ku soo arkeen dalkii dad badan oo dhibaataysan oo haddii Alle ku roon yahay ceello u qodnayn, cidna u maqnayn, oo markaa shaariciyada taagan oo dowladdiina awooddeeda haddii wax u qaban lahayd aanay wada gaadhsiin karaynin ayaa horta loo aasaasay. Alxamdulilaahi, markaa waxaan isku daynay inaan ururkii markii ay fikraddiina loo yimaadeen inaanu hirgelinno. Ilaahay baa mahad leh, way hirgashay. Waxaanu maanta marayaa inaan dalkan Holland iyo dibaddiisaba uu ka hirgalo. Waxaana idin caddaynaysaa bardhow oo ka daawateen telefishinkan Horn Cable oo laga hirgeliyey laba dhakhtar oo togba taaggii uu rogmadaaye dee intii awoodda la isugu geeyey oo laga hirgeliyey, midna Laascaanood, midna Ceerigaabo laga hirgeliyey. Labadaasoo markaa ay hay'ada la wareegeen. Horta taasaa waxqabadkeeda idinku filan. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa tabaaraka wa tacaala in Ilaahay noo hirgeliyo inaa intaa ayay ka badan badan sii qabto oo ummaddu intaa aanay kaga hadhin. Waayo waxa weeyaan waxaanu iska qaadnaa waa wax yar oo gunna yar, faraguudkood weeye. Faraguudkoodna waxaa lagu qaban karay maaha, gacanta Ilaahay baa lagu ciilbaxaa. Haddana dadkii waxaa looga baahan yahay inay dee dhaqdhaqaaq iyo xarakaad sameeyaan si ay ummaddoodii ula qaybsadaan dhibka meesha yaalla. Xanuunkan maskaxdana waxaa horta laga bogsadaa waxa dawo u ah bulshada, waxaana had iyo goor sababna u noqota bulshada. Waayo bulshadu haddii aanay qofkii xanuunsanayay ula dhaqmin sidii qof normal ah, waxa weeyaan dhibaatooyin badan baa yimaada. Dhibaatooyinkii haddaan qofkii yacni aan laga horteginna, dawada wax ma tarto, ka hortaggaa ka wanaagsan. Waxa maanta intiina na daawanaysa iyo intiina na dhegeysanaysa waa idin leeyahay waxa weeyaan ururkan ujeeddadan u aasaasay horta sidaasay ahayd. Haddii Alla yidhaha intii awoodeyda ana Ilaahay raalli ka noqdana waanu sii wadaynaa. Waxaana weeyaan qofka waxaan yar ee layska qaadaa waxna isaga ka dhimayso, Ilaahay agtiisana waxa weeyaan waxba u taraysa maalinta qiyaamaha. Waxaa jirta ururkan Dugsi marxalado badan oo kala duwan buu soo maray. Marxaladihii uu soo marayna waxa weeyaan, allahuma salli ala Maxamed, maanta waxaa idin caddaynaysaa inaanu helno dhakhtar afkeenna ku hadlaya oo nala dhashay oo yacni magacii Soomaaliyeed huwan oo maanta Netherland nagala qayb qaadanaya waxtarka halkaa iyo waxtarka halkanba. Taasaa horta idin caddaynaysaa inuu ururkii aanu dhidibada sidaan ugu taagnay Allana noo hirgeliyey. Ilaah baa mahadleh. Waxaan leeyahay ururkan marxaladii uu soo maray, markii hore waxaan haystay inaanu yacni dadku ay nala fahmi u waayeenba oo ay nalaba qaadan waayeen urur baa halkan laga asaasaya caynkaasa oo qof walba wax ciyala ama hadal un lagu qabayo khiyaali iyo ruwaayad. Waxay socotaba waxa weeyaan waanu haddana alxamdulilaahi waanu markii dhidibadii sidii aanu ugu taagnay, waxaa markaa haddana noo hirgashay inaanu isla weyno dhakhtar rabaa dawada marka laga yimaado. Haddana dhakhtarkii Ilaah baa mahad leh, dhakhtarkiina dhakhtarra Soomaaliya oo Sahalo horeeyo, dhakhtar Sahal waanu soo helnay, waana nala qabteen. Markaa waxaan leeyahay intiina na daawanaysaay, ururkan ujeeddada loo aasaasay waxa weeya waxaanu isleenahay weliba in magaca Soomaaliyeed inta ku abtirsanaysa ma aha Somaliland oo keliya, waayo waxaa shaqo Ilaahay loo qabanaya weeye. Qof xanuunsanaya cidna maaha. Waxaan isleenahay inta magaca Soomaaliyeed ku abtirsanaysa wixii awooddiina gaadhsiin kartaan biidni Illaahi raxmaan gaadhsiiya. Waxaa noogu soo gunaanadayaa, waa mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Haye.
Qof hadduu wiil aanu family nahay baa hore u waashay. Marka ragga jaadka cunaa ayuu ahaa. Marka waa la eryanayaa, halkan baa la marayaa, Nabi Ciise halkan maraya, waxbuu ku hadlayaa.
Bacdeen ninkii jeelka Berberaanu geynay, muddo ku xidhnaa, jaadkii sigaarkii uu joojiyey, haddana wuu ladnaaday. Marka iminka ninkii haddana dib uu waashay oo sidii buu halkii berigii hore oo kale ayuu maraya. Marka qofkaas oo kale dhakhaatiirtan Hargeysa waanu keenay. Waxaa la yidhi ma waxa daciif weeye oo ma qaban karniyo wax noocaas ku hadlay. Marka qofka noocaas oo kale ah maxaa u xal?
Maxaa u xala? Saynu aragnay markaan ka sheekeynayo, horta qayb waxaan waalida 70% dadka waa kusoo noqotaa. Isagoo aad qofkii xitaa daweynaysid wax ku taraysid baa ay kusoo noqon kartaa waalidani. Qofka isagoo waalidii qaba haddana hadduu jeel sii galo, waalida waa kusii badanaysaa. Horta wax alaale waxay u tarayso jeel ku xidh maaha. Haddii laga maarmi karo ama laga fogaan karo, waa in laga fogaada. Qofku intuu waalidan qabo oo dhan dawooyinka waa in lagu wadaa, lagu wadaa, lagu wadaa. Dawooyinkana waxaad kusii agwadaysaa inaad qofka haddana si fiican ula sii dhaqantid oo wax ka dhaadhicisid oo qofkii waalidan loo faahfaahiyo si uu u fahmo waxa uu qabo. Hadduu daciif yahay aan qofkii waxaa qaadi karin, in dawooyinkiisa un lagu ilaaliyo oo la xanaaneeyo oo laga fogeeyo waxyaalahan waalida kicin karo o dhan. Waxyaalaha waalida kicin karaana waxa weeyaan buuqa suuqa, isticmaalka qaadka, TV-ga. TV-ga haddaad ka qaadi kartid ka qaad qofka. Qolkiisa waa inay noqotaa meel degan, gortaa meeluu hadba qof uu iman karo oo la sheekaysan karo, aan laakiin wax badan oo arki karin. TV-ga ka yaray, leerka ka yaray, qofkii ha iska yaraa dego. Maskaxda waxay rabtaa inay degto. Hadduu qofkii suuqa iska galgalo oo dhaqdhaqaaq badan, hadal badan, xarakaad badan arko, maskaxdii waxaas oo dhan way qaadanaysaa oo hadal kale ka dhigay. Waxay odhanaysaa qofkaas wuu ku eegayaa, qofkaas wuxuu rabaa inuu ku dilo. Horta waxyaalahaas oo dhan haddaad ka yaraysid qofka inta waalida ku kacsan tahay oo dawooyinka si fiican ugu shaqaynayaan, wax badan bay u taraysaa. Kadibna sigaarka, dawooyinka marka qofka lagu wado, hadduu sigaar cabi jiray sigaarkiisa ha sii cabo. Haddii haddana laga joojo sigaarka, dawooyinkana lagu bilaabo, waxay keeni kartaa waxyaalo badan oo isku dhex daadsan. Taasna waxaa la mid ah kafi, isticmaalka kafiga. Hadduu qofku isticmaali jiray, caadi ha u isticmaalo. Hadduu rabo inuu iska joojiyo markuu waalida qaado kafiga iyo sigaarkana, waa inuu dhakhtarkiisa u sheegaa si dawooyinka hadba loogu toosin karo. Laakiin se iska wadaan ku odhan lahaa. Qofku hadduu xaaladiisu daciif noqotona, saan hadeer u sheegay, deji qofka meel degan oo si kaamilana ula hadalo, ula dhaqmo.
Ugu horeysa waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Soomaaliya waxaa jira dad badan oo qaba xanuunada dhimirka. Dadkaasi inta badan dawada koowaad ee loo hayo Soomaaliya waa in la xiraa. Xiritaankaasi muxuu ku siyaadin karaa bay kula tahay dadkaasi?
Waxaan waalida qofka waxay ku keenaysaa, waxa marka hore keeni kara waalidan waxa weeyaan qofku meel stress keenaysa, meel aana nidaam iyo nadaafad lahayn. Horta qofkii haddii xidhitaan haddana loo sii geeyo, qofkii wuxuu dareemayaa in haddana lasii xidhay oo naqaskii lagu sii dhajay oo lasii kululeeyey oo meeshii nidaamkii ka lumay. Horta waxaas waa wax markooda horeba isagoo qofkii caadi ah waali keeni karaa. Haddana haddaynu sii xidhno qofkii oo isagoo waali qaba, dee waalidii waa isla sii kacaysaa un. Qofka fikradiisii baa sii xumaanaysa oo wuxuu is odhanayaa xidhitaankan waxa lagu xidhay jin baa lagu sii diyaarinaya oo ku qaadanaya waxyaalaha kugu soo socsocda. Horta qofkii xidhitaankaasi wax allaale wax u tarayo ma jirto. Waa in la iska sii daayaa, laakiin meel lagu ogyahay oo lagu soo booqan karo oo si caadi loola dhaqmi karo waa in la geeyaa.
Waa mahadsan tahay. Halkan waxaan ugu siisay sharaxaad aada u badan, waxaana ka mid ahaa daweyn. Qofka maanta Soomaaliya joogo ee barnaamijkan daawanaya una baahan inuu ka faa'iidaysto dawooyinkii aad hadda sharaxday, xaguu ka heli karaa?
Dawooyinka xagga laga heli karo waxa weeyaan farmasiyaasha hadday hayaan iyo dhakhtaryaasha. Laakiin waxaa muhiima dawooyinkan markaad ku bilaabaysid qofka inaad og tahay qofkan xaaladiisa, oo dadka qofkan la nool, walaalihii iyo reerkiisa, inaanay farmasiga iska tegin oo dawo iska soo qaadan, aanay odhan dawada ugu horeysa aad haysida waalida ii dhiib ama ta ugu jaban, ee inay u tagaan dhakhtar Hadday awoodi karaan oo dhakhtarkaas uu si fiican u baadho qofka noocay tahay waalida noocan uu qofku qabo, oo markaa dawooyin fiican oo wax ka tari kara qofkan la siiyo. Waayo haddaad iska soo qaadid any dawo oo waalida wax ka tari lahayd oo aad iskaga bilowdid qofka aan ogeyn xaaladiisa, waxaa dhici karta inay dawadan horta wax usii geysato un, ama waxaa dhici karta inaad dawadan waxay ku odhanayaan at least 4 bilood, 4 week laq, afartaa week, lixdaa week intaad laqaysid aanay dawadii waxba ku tarayn oo lacagtii kaa luntay. Horta waxaa muhiima horta in la baadho qofka xanuunkan xanuunku qabo noocuu yahay, markaana dawada si fiican loogu xidho. Haddana kolley waxay la tahay hay'adahan haddeer waddankii yimi in ay iyagana cashar laga qaato, la yidhaahdo dawooyinka jira ee haddeer waqtiyadan socda ee wax tara nooceena bay wax ka tari karaan, in iyaga casharkaa laga qaato oo la isla baadho inay dawooyinka haddeer farmasiyaasha yaalaan dawooyin yihiin wax taraya dadka waalidooda qaba, oo aanay ahayn dawooyin ama waqtigoodii dhacay ama beri hore la isticmaali jiro, qofka wax badan uu geysan karo.
Aada ayaad umahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaanu ku soo afmeelaynaa barnaamijkii aanu ku eegeynay sida loo caawin karo dadka qaba cudurrada dhimirka. Waxaana barnaamijkan noo fududeeyey ururka Dugsi oo alaba ka shaqeeya wax u qabashada dadka qaba xanuunada dhimirka. Waxaana idin socodsiinaya anigoo Cali Daahir Ciid ah.